Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabta. Sidee ii tihiin? Inaad ii caafimaad qabtiin aan rajeynayaa. Intii caafimaad qabta Allah u siyaadiyo. Anigana alxamdulilaah, Ilaah mahadiis waaye, waa fiicanahay. Subscribe-ka sidaad iigu saarteen asxaabey, waa ku mahadsantihiin. Maasha Allah. Laakiin xoogaa viewska hoos u dhacooyaa, ma aqaano waxuu qabo. Marka asxaabta ii share gareeya adinkoo mahadsan. Maxay ahaato, kheyr fara badan Allah idin siiyo. Aadaa u mahadsantihiin, thank you very much. Marka qiso maanta, qiso yaraa noo hayaa. Qisadaasna waa adiga cimri qaadasho iyo waaye, inaa ku cimri qaadatiin insha Allah. Yacni gabdhaha oo nimanka wax ka qaadanayaan oo iska cunayaan, waxaas wax fiican ma ahan. Marka asxaabey, sheekadii aan idinkaga hordhicin, waa idinkaga sheekeynaya insha Allah. Gabar ayaa hadda ka hor waxay la nooleed hooyadeed. Gabadha waxaa la dhahaa Faadumo aa la dhahaa. Faadumo waxay la nooleed hooyadeed. Maxay ahayd Faadumo? Waxay ahayd gabar dhexdhexaad ah oo yacni qeybna way ka yaraayeen ciyaalkooda, qeybna way ka waaweynaayeen. Dhexdhexaadkay ku jirtay, yacni dhexday ku jirtay. Marka Faadumo gabar maasha Allah, familkooda adi wax la-aanna ma haynin, iska miidhalay ahaayeen oo yacni dhexdhexaaday ahaayeen. Wax la-aanna ma ahayn, xoolo saa-idna ma ahayn, si nolol oo caadi miidhalay iskaga noolaayeen, nolol dhexdhexaada iskaga noolaayeen. Yacni gabadhi way soo kacday, way soo weynaatay. Familkeeda maasha Allah ilmaha la jecel yahay ka mid ahayd oo aada loo jecel yahay. Gabadhii markay soo weynaatay Faadumo, maxay ahayd, waxbarashay bilowday. Waxbarashadeedii ilaa iyo heer oo maaragtay jaamacadeed ay gaartay. Heer jaamacadeed markay gaartay, marka waxay intay jaamacadda dhiganayso, marka ilaa iyo inta dugsi sare ay dhiganayso, way iska sheekeystaa social media, yacni Facebooka iyo ay niman kala sheekeystaa, niman oo dibadaha jiraan iyo niman dalka joogaan, kulli ay la sheekeystaa. Marka way isla sheekeystaan mar walbo. Nin oo maxay ahaato 7 habeen lama soconayso haddii oo maaragta wax siinaynin. Lacaguu usoo diraa, lacaguu usoo diraa, lacagtii iska cunee. Yacni ma dhahdo, maxay ahaato, walaalo, aniga waa isguursanaynaahe, maxay ahaato, mustaqbalaan wadaagaynaa, ma jirto. Ninka markuu guur kusoo qaado oo yacni lacagtiisa ay cuntay, yacni wiilkan lacagtiisa way dhamaysay soomaa, se iskaga cunaysay, iskaga cunaysay. Markii ay dhamaysay waxay dhaheen, markuu guur kusoo qaado oo isdhaho bal mustaqbal gabadhaan la yeelo, gabar iska qurxan oo iska fiican waaye, bal gabadha mustaqbal la sameyso, wayba way jaree, baloogay saaree, asaga dhan waxaan ku dhahay hawaday ku cunay wiilka. Haddana mid kale la saaxiibee, midkii kale saasay u cunee u cunee, way iska quudanee, way iska quudanee. Nimanka ishoodana aaday u adag, ay u xun tahay, halis u tahay gabdhoo. Marka wax walba iska cun ma fiicno. Qof walbana xoolihiisa wuu ku xisaabtamaa, soo maaha? Ninkan wuxuu wax u siinayo kolley mustaqbal iyo niyada u leeyahay. Marka gabadhii way iska cuntaale, lacagta dhub le isku siinee, wax walba way ka qaadee, dhubay isku siinee. Abuu ma caawa wax ma ii dhiibays miyaa? Haye, soo shub. Nin naag isqaba camal waa kanaa dhakob. Ninka aan isqabnaaba xataa sidaan rabno wax u weydiisan karinba, walaah caadi maahan. Marka gabadhii siday u ahayd oo wax walba uga cunaysa, nimankii uga cunaysa, nin walba ay u burinaysa. Markuu guur iyo afaaro u keeno, markuu afaarihii guur lasoo galaba ay u burinaysay. Al ultima gabadhii mid hee libaax ah, oo libaaxna ma dhihi karne, oo caadi dad cun ah aa gacanta u gale oo dibadda ka imaaday. Horta dibadday kala xiriiri jirtay, Maraykan oo joogay. Mar walba way la xiriiri jirtay, mar walbo asagii yacni u go'day, raggii dhan wuu iska reebtay. Yacni ninkan ninkii wuxuu ahaa oo ayada dabar jari lahaa waa mogtahay. Wuu iska reebtay. Markaas asagay xiriir fiican la sameysay. Xiriir fiican markay la sameysay, sidii sheeko la isla waday, la isla waday, la isla waday, lacag uu ugu soo diraayay, ugu soo diraayay.
Gabadha markaa waa idinkasoo kala tegay, marba guriga iskaga nooshahay, guriga walaalaheed oo ka waaweyn ayada. Markaa 30ayba gaartaba, jaamacaddii way dhameysay, soddomeeyeyba markaan jirtaaba, 30 waxaa ahtaa u raacay. Marka walaalaheed gabdhihii ka waaweynaa ilmo waaweyn ay dhaleen, kuwii ka yaryaraay ilmay dhaleen, ayada lee soo taagan, ma rabto marka guur iyo afaarahaas marka lagu soo qaado ninka way burihee. Marka gabdhahaas oo walaalaheed oo ka waaweyn iyo kuwa ka yaryar guryahooda iskaga marba guriga iskaga nooshahay, marba guri, marba guriga iskaga nooshahay. Marka sidii u ahayd, marka lama fahmi karo maaho. Gabadhan ninkii wuu imaaday. Markuu imaado wuxuu yidhi: "Xabiibtiyey, maxay ahaato, meel kale hadda ma aad aadi karno, waxaan rabaa, maxay ahaato, inaan hoos iska mehersano, ka waran abaa, maxaa ka qabtaa?" Hadda waa ninaan la aqoonin oo dibad ka yimid oo maxay ahaato inuu naag qabay in kale la ogeyn, in oo yacni meel oo sal ku leeyahay, inuu mustaqbal saxa rabay in kale la ogeyn. Gabadhii lacagtiyaa been u sheegta oo sankii afka uga wadaye, ha ogolaato guurkii. Waaye hoos leeba iska mehersadeen, familkii oo ogeyn. Uur dhab ha ku siiyo, hoteelada le laysla tegtegayay, dhag dhag jag, hoteelada le ayada walaashay heblaayaan caawa jiraa, heblaayada kalaan jiraa lay leedahay. Familka beelnay u sheegtaa, dhakab uuray qaaday. Markaasaa gabar oo gabdhihii kamid ah marka gurigeeda ku nooleed 6 bil, 5 bil, 4 bil, 3 bil, 1 bil, 2 bil, adi intaas step step, marba bisha bil ka dambeysa uurka wuu soo weynaanaa, sooma? Ninkiina maalinkay uurka qaaday aa ugu dambeysay, dhubtow dhahay. Yacni adiga bilow la socsocday, bilow wadwaday, kadibna furdigu wadanka ka yimid oo ku laabtay. Baahiiley ceelna uma qodnee, cidna uma maqnaa ku dhacday. Way fakartay ninkii markay meel walba ka wac isdhahda meel kaste. Hadda nimankii hore waxay ka jartaa laga jaraa, mogtahay, meel kasta baloogay oo dhab uga siiya. Yaa war inteen u raadshaa, inteen u raadshaayaa ka dhacday. Awalna waa u sheegtayoo markay uurka uu kusoo baxay isla markii waa u sheegtay: "Uur aan leeyahay, familkay ogaanin, abuu i gurigeeso, familka yacni u bandhig in oo maaragtay iqabtid oo xaaskaagii ahay," ee dhahda, mogtahay. Asagana markuu maqlaybo: "Haye, haye, haye xabiibti, anaa igu ogtahay, anaa imaanaya insha Allah, iga warsug abaaye, iga warsug," looba dhahaye. Furdugtoo yiri, adi maaba yaqaanaba meeluu galay, waaba kanaaba, waa la waayay ninkii. Markii la waayay, abaaheley waa iska murugootay. Bilba bisha ka dambeysa way walwashaale, uurkii wuu sii weynaadaale. Xoogaa gabar iska caylanay ahayd, hore lagama fahmaynin uurkeeda. Marka keliyahana way ku qaado, dadka oo uurkooda qarsan yahay iska ahayd, oo ugubna way ahayd, sooma? Gabadhii adiga markii oo 8 bilood ay mareyso, guriga walaasheedna ay ku nooshahay, ilaan hooyada way fahmay, mogta, hooyo hadday la nooshahay, hooyooyinka hooyo khatar waaye. Marka guriga walaasheeda iskaga nooleed, guriga walaasheeda ayadoo iskaga nool aa maxay ahaato musqushay gashay. Musqusha markay gashay gabadhii gab afgambiley buu dhacdabo, hal mar le dhiig aa bilowday, yacni dhiig baxaa bilowday oo hoos ah. Maxay ahaato ayadiina iscunisay bilowday, yacni kalamisaa kusoo booday ayadiiyo bismillaahi raxmaan, musqushii ku dhex rafanayso oo dhulkii dhan wada dhiig yahay ay soo kacda. Marka aa loo galay, waxaa la isdhahay: "Bal gabadhii maxaa ku dhacay? Hala fiiriyo bal, musqushi way kusoo dhex daahday, maxaa ku dhacay?" Ilaan guriga guri lagu nool yahay waa, moogtahay. Marka gurigii haddii la galay, musqushii haddii la galaybo, gabadhiyaaba dhex taalo oo iscunayso oo carabkii iska dhamaysay oo laa xawla walaa quwata illaa billah, oo dhiig hoos dhan, dhulka dhan dhiig ah, ilaan ku rafata, moogtahay, qof sakaraad camal waaye. Markaasaa ambalaas loo wacay oo lala cararay oo isbitaal la geeyey. Oo isbitaalkii markii la geeyey, ciddii waxay u maleeyaan dhiigan iyo wax kale, shaydaan iyo waxaas miyaa isleeyihiin, mogtahay. Marmarka qaarkiisna waxaa ka kor qeylin jiray, wixii miyaa balaayo keenay isleeyihiin ciddii, mogta, maba fahansanaba uur inuu jiro. Isbitaalka markii la geeyey, isbitaalkiyaa la baarbaaray, yacni waxaa la geliyey qeybta oo ICU-ga la geliyey.
Baaritaanihii waxaa loo sameeyey, familka bannaankay ku sugayaan. Marka waxaa la dhahay gabadhan halisay ku jirtaa, daawooyin iyo waxaa lagu xixiray. Markii daawooyinkii lagu xixiray, waxaa la dhahay baaritaankiyaa soo baxa. Marka baaritaanka markuu soo baxa, adoogeed banaanka uu joogaa. Waxaa la dhahay, dhageyso, gabadha ninkeedii aaway? Ninka xeetaa ay sheegayso, subxaan Allah, gabadhayda maba la qabo, gabar waaye, gabar ah, gabadha xaamilada ahaa. Adoogii gaab meeshii leeba dhiigkaraa kusoo booday, wuuba suuxaybo. Yaa kuusoo haray? Hooyadii ama kaa wallaahi inay suuxdo wax yaraa ka dhineed, way is adkayse. Hooyo waa moogtahay, way is adkayse. Yaa kuusoo haray? Maxay tahay, walaalihii qaraacan, wiilal xataa way la dhasheen, wiilashii qaraacan. Alla, laa ilaaha ila Allaahu Maxamed rasul. Maxaa waaye? Maxay sameysay? Uuray leedahay weliba uur xaamilo waaye alla, gabadhan xaamilo waaye, cunugeeda iyo ayadana khataray ku jiraan, qaliin degdega in loo sameeyo waaye aa la dhahay. Waa 8 bilood yaa. Waa la qalay. Markii la qalay, adooga horta isbitaalka dhinac laga dhiga. Yaa kuusoo haray? Habartii qaraacan qolay iska gashay, iskaga dhex ooynay. Allah, aniga inkaaraa igu dhacday, alla gabadheydi maxaa ku dhac? Markaas ayadiina hadda meyr ma leh, gabadhi meyr ma leh. Markaasaa ciddii inta isla murugootay, isla walwashay ayagii dhan, gabadhii kolley qaliin degdegaa lagu sameeyey. Qaliin degdega markii lagu sameeyey, wiilaa laga soo baxshay. Wiilkii wax yar kadib oo yacni nafba kuma jirinbo. Ilmaha markay kala mise ku dhacdo, yacni hooyada amase cunuga mid un aa badbaadaya inta badan. Marka cunuga wuu dhintay, wuu saqiiray. Markuu saqiiray, gabadhii aa soo hartay. Gabadhii oo sakaraad ah, adiga sida loo daaweynaya, loola tacaalayo, way ka kacday. Markay ka kacdana, inkaar qabto, uurkayaa kugu yeelaalay, waar kaleba loogama bilaabin. Cidda wayba iska murugsanaayeen mogta, waxayba sheekada uga bilaabeenba, naaheedhe, yaa uurka kugu yeelay, inkaar qabto? Markaasay dhahday, hebel nin la dhaho oo saas ah, saas ah. Kolley qaraabaduu noqday, qaraabo qansaxuu noqday, oo yacni nin oo cidihiisa la yaqaanuu noqday. Ninkii cidihiisiyaa la raadiyey. Cidihiisi markii la raadiyey la dhahay, warheedhe, warheedhaha, maxay ahto, gabadheeni waxaa uureeyay wiilkiinii oo sidaas u galay. Waxay dhaheen, anakaa yacni xumeen iyo xaalmarin idin siinayno. Wiilkii ay raadiyeen ciddii dhashay. Ciddii markay raadiyeen, wiilkii wuxuu dhahay, aniga waa guursaday, ma inkirin, waa mehersaday uu dhahay. Markaa mehersadayna, yacni isla markiiba horaanba ka furay uu yiri. Uurka markuu ku ogaadaba wuu furay, ka warhe. Marka nabsiga, nabsi, nabsi sidiisa dhanba nabsi lama daraansado, isagoo dibadaha yaala la dhahay. Dukaan lagama iibsado sidii shay markaa dihana waa laga dambeeyaa intuu daadad kaa furan. Marka waa la iska ilaaliyaa asxaabta, nabsiga ma fiicno, wiil iyo gabarba nabsi uma roono, in nabsi la galo ma fiicno, oo yacni qof aan dembi kaa gelin nabsi in laga galo ma fiicno. Marka asxaabta qaaliga ah, ilmaha qeylqeylinooyeen, sorry, iga raali ahaada. Nabsiga ma fiicno, qof walaalkaa ah ama qof walaashaa ah nabsi lagama galo, dembi lagama galo. Waa kana dembigii qof ka jarayaa u imaada marka oo dhibaateeyey, waa kana uur dhab ku siiyey. Nimanka wiilashii kale oo lacagtooda iska cunaysay xaqoodii u soo baxay. Gabadhii horta way fiicnaatay, way roonaatay. Isbitaalka in mudday ku jirtay, laakiin way ka kacday. Aabaheedna wuu ka kacay, laakiin xaalad oo murugo murugo iyadoo ku dambeyso, oo yacni gabadhii iska murugeysan tahay. Xaaladaas markay dhacdana maba fogaba, waqti dheerba ma ahan. Marka gabadhii way iska murugeysan tahay, murugo. Ninkii wuu furay, wax oo yacni gabarnimo ma haysato, cunug ma haysato, xaalad xunay iskaga jirtaa. Marka gabadhii jaamiciga ahayd oo wax soo baratay, waxbarashada hadda maxay taraysaa haddii oo maaragtay dad bini aadana dareenkooda aa ku dheeldheelaysa maalin walbo? Yaa qof kaa jaraa adigana kuu imaanayo, mogtihiin. Marka asxaabta qaaliga, halayska ilaaliyo, halayska ilaaliyo nafsiga. Ilaahan ka magan galnay inaan qof bini aadana dulmino ama nafsi ka galno. Marka maasha Allah, subscribe-ka, like-ta, share-ka adinkoo mahadsan hala ii saaro.
Assalaamu calaykum waraxmatul. Qisadeena yareed intaasaan kusoo gabagabeeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.